Maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo maalmahanba safar shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa la kulmay madaxda Jabuuti ugu sarayso. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali iyo wafdigiisa ayaa waxa ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Geele ayaa xarunta madaxtooyada kusoo dhaweeyey wafdiga reer Khaatumo, ayagoo iska xoog wareystay xaaladda uu dalka haatan marayo. Hogaamiye Cabdulqaadir Axmed Aw Cali iyo wafdigiisa ayaa inta ay Jabuuti joogeen booqday meelo kala duwan oo ay ka mid tahay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, iyo xarun goboleedka IGAD. Taageerayaasha maamulka Khaatumo State iyo qaar ka mid ah shacabka deegaan ahaan kasoo jeeda Khaatumo ayaa xaflad si heer sare ah loo soo agaasimeeyey ugu qabtay dalka Jabuuti. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Isigoo khudbad dheere ka soo jeediyay xafladda oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu ku yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa marka labaad xukuumadda Jabuuti ee uu hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabweynaha Jabuuti iyo dhammaanba shacabweynaha Jabuuti oo si diiran oo walaalnimo iyo kalgacal leh noogu soo dhoweeyey anigii wafdigayga waddankayagii labaad, caasimadiisii Jabuuti. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkan quruxda badan leh ee ka kooban qaybihii bulshada ee ka soo qayb galay ee soo ajiibay xafladdiina lagu soo dhoweynayey aniga iyo wafdigaygaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waynu wada xusuusannaa sannaddii 2000, iyada oo qarannimadii Soomaaliya iyo jiritaankeedii iyo matalaadeedii 10 sannadood ay ka maqan tahay maxfalada caalamkee la isugu yimaado, tallaabadii geesinimada lahayd ee uu qaaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee uu isugu yeedhay siyaasigii, dhaqankii, abwaankii, murtimaalkii iyo aqoon-yahankii iyo qaybihii kala duwanaa ee shacabka Soomaaliyeed, ugu baaqay inay isugu yimaadaan Jabuuti si loo soo celiyo loona badbaadiyo masiirka iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Magaalada Laascaanood ee u caasimadda SSC Khaatumo waad ka dharagsan tihiin, sanadkii tegay dhibaatooyin fara badan baa loo geysto ka dhacay. Dhibaatada cidda geysatay waynu wada garanaynaa. Ma aha qabiil, ma aha qoys, ma aha cid gaara. Dhibaatada waxaa loo geystay Soomaaliya oo dhan, waxaa loo geystay reer SSC, waxaa loo geystay Laascaanood. Laakiin dhibaatadaa waxaa geystay rajiim Soomaalinimada ka cararaya oo diidan. Rajiimkaa iyo hogaamiyayaashiisana waa lagula xisaabtamayaa, cadaalad bayna hortegi doonaan haddii Ilahay ka dhigo.
Waa Toos TV.